Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxay cunaqabateynta si rasmi ah kaga qaadeen Soomaaliya oo saarneyd muddo 31 sana. Cunaqabateyntaasi laga qaaday Soomaaliya ayaa waxa uu codeeyey 14 dal, iyadoo hal dalna markaa uu ka aamusay. Waxaana soo dhibay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Nairobi, waxaana hadalooda ka mid ah.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa cunaqabateynta hubka nagala qaaday oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waa guul u soo hoyatay, waana sharaf weyn bayna noo tahay. Waxaa aad iyo aad u bogaadin u mudan madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo meel wanaagsan keenay, iyo madaxweynaha iminka jooga oo talada haya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aad iyo aad macnaha asagana ooga shaqeeyey. Guul bay noo tahay, sharaf u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed weeye. Waxayna wax badan bayna naga kordhin doontaa, insha Allah, waddamada dariska, maadaama ay yihiin waddamo oo dhibaato fara badan iyo laguma tiraahdaa dhibaato wax badan jiro. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Guul baana leeyahay Soomaaliya, insha Allah wax badan bayna ka caawin doontaa, insha Allah haduu yidhaah. Wax badan bayna naga saacidayn doontaa, insha Allah haduu yidhaahdo, sida waddamada deriska oo dhibaato badan Soomaaliya ku hayo, sida Etoobiya iyo waddamada deriska Kenya gaar ahaan. Cunaqabateynta 30 sano, 30 sano wax ka badan bayna saarneed. 91-dii iyo maanta laga soo bilaabo cunaqabateynta wayna saarneed. Aad iyo aad bay wax badan nooga caawinaysaa, waana macnaha guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay, waana ku faraxsannahay, waana bogaadinaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay dowladda Soomaaliya guusha ay gaartay, gaar ahaan 31 sano kabacdi marka cunaqabateynka laga qaado cunaqabateynka hubka. Marka taas aad aad guul aad weyn waa oo macnaha maanta aan dhihi karo Soomaaliya guul ay gaartay, oo macnaha waxay kutusinaysaa ayu nooc hubka ay rabta hadda qofka ay la dagaaltamaysa ay soo gadan kartaa, gaar ahaan marka khaasatan dowladda Xasan Sheekh oo ku mahadsan yahay guushaas soo hooyey oo u soo hooyey waddanka. Marka Soomaaltooda waa la dhan leeyahay.
Waxaan maanta soo dhaweynaynaa haddaan nahanay Soomaalida ku nool magaaladan Nairobi, weliba xaafadda Islii, cunaqabateyntii in ka badan muddo 30 iyo dhowr sano ahayd oo waddankanaga Soomaaliya ahayd ee saarneyd. Waxaan, maxaa la dhihi jira, soo dhaweynaynaa xukuumaddan hadda jirto uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirada iyo golaha intaba. Waa aad baan, maxaa la dhihi jira, u soo dhaweynaynaa. Hubkaasi waa hubkii lagu difaaci lahaa waddanka, waa hubkii xuduudada ee waddanka, maxaa la dhihi jiray, intiisa badan lagu difaaci lahaa waaye. Waana guul u soo hoyaday dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ay ka joogaan.
Arrinta oo Soomaaliya laga qaaday cunaqabateynta hubka runtii waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya runtii wax badan bay ka faa'iidi doontaa. Marka runtii waa guul dadka Soomaaliya u soo hoyatay. Dowladdaana sidoo kale runtii aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay iyaduna maaragtay dhammaystirkii ay dhammaystirtay processka hubka, cunaqabateynta hubka Soomaaliya laga qaaday.
Cabdulaahi Xuseen Yuusuf, warbaahinta Star, magaalada Nairobi.